Qaraxan oo dhacay abbaaro 6dii maqribnimo ee shalay galaba, kadib markii uu soo ilaaday shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Qaraxaasi ayaa sababay khasaaro naf iyo maalba leh, waxaana lala eegtay Hotel SYL oo ah kasoo horjeedka afaafka hore ee laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Ilaa iyo 10 ruux ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen, halka uu dhaawacuna intaa ka badan yahay, kuwaasoo isugu jira ciidamo ka tirsan dowladda iyo dadka shacabka ah ee marayay waddadaasi. Dhinaca kale, waxaa burbur xooggani soo gaadhay dhismayaasha Hotel SYL iyo Siyaad oo labaduba ku yaalla ka soo horjeedka madaxtooyada. Afhayeenka gobolkani Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolkani Banaadir Marwe Jawaahir Baaqab ayaa warbaahinta la hadlay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxaa Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii uu caafiyo. Qarax wuxuu ka dhacay halkan, ujeedka wuxuu ahaa in shacabka la gumaado. Target ma uusan lahayn, waayo waad arkaysaan meeshaan taagannahay iyo meesha qaraxu ka dhaca, waad ujeedaan. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo target uu lahaa, wax targeta ma uusan lahayn, waayo hadduu target leeyahay meel mucayana iyo meel qaasa ayay ku dhufan lahaayeen. Waad arkaysaan qof asagu naftiisa nacay ee ishalligaya ee raba inuu shacab masaakiina ee guryahooda u socdo baabi'iyo ee laamiyadii qarax ku dhigaya. Waad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeedna way fahamsan tahay dhibaatadaas iyo doqonnimadaas iyo diindarradaas iyo waxa weeye inay waxay sheeganayaan ugus ay yihiin wax aan sax ahayn inay yihiin. Waa ka hortegaynaa, hay-adaha ammaankuna way fashilinayaan haddii Ilaahay idmo. Khasaaraha ku dhowaad waxaa ku dhimatay 7 qofood, dhowr iyo toban qofna way ku dhaawacmeen. Ilaahay intii dhimataa u naxariisto, intii dhaawacata Allaha bogsiiyo.
Marka hore waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Dhacdadan ma aha wax nagu cusub, waa dhacdooyin ay cadowga wax magaratada ah ee maaragtay ugus gumaadka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay jiraan. Markii ay maaragtay naflacaarinimadoodii waxay maraysaa inay shacabka waddooyinka maraayay iyo goobihii ganacsiga inay noocaan ay ula dhaqmaan. Waad u jeedaan bahoshaan iga dambaysay hoteelkii SYL muuqaalkiisa. Runtii waa wax laga xumaado, gabdhihii masaakiintoo jaadka gadanayay, dadka Soomaaliyeed ee waddada iska maraayay dabcan.
Qaraxani oo lagu soo beegay markii uu soo ilaaday shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.